Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitterka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay in kulamadii dhex maray labada dhinac ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, sii xoojinta iyo horumarinta dekedaha, iyo sidii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay iskaga taageeri lahaayeen nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo amniga gobolka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya hore wada galeen. Kadib kulankaasi dhex maray labada hogaamiye waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr, isagoo arrintaasi faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya maanta booqasho rasmi ah ku yimid waddanka Itoobiya, qaadanaysa muddo 2 maalmooda kadib markii uu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Madaxweynaha si iyo wafdigiisa si aad ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa maanta markay soo gaareen. Kadibna waxaa loo gelbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii loo gelbiyeyna waxay wada yeesheen wada hadal dheer, qoto dheera oo dhinac walba khuseynaya. Ugu horeyn waxay aada uga wada hadleen xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, arrimaha amniga, arrimaha gobolka, is-afgaradkii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea ka dhexeeyey sidii loo dardargelin lahaa, arrimo fara badan oo iskaashiga xagga ganacsiga, waxbarashada iyo arrimahaas oo dhanna waa laga wada hadlay. Madaxweynahana wuxuu muujiyey intii lagu jiray iskaashi wada hadalkaas siday uga go-an tahay Soomaaliya in wax walba oo ka jira geeska Afrika lagu xaliyo is-afgarad iyo heshiis, arrimaha siyaasadda iyo arrimo kasta oo ka jira geeska Afrika in lagu soo dabaalo si nabad ah ayuu muujiyey madaxweynaha. Kadib madaxweynaha ra wasaaraha waxay wada yeesheen qado shaqo ay ku yeesheen xafiiska ra wasaaraha. Intii hadda ilaa berri ay joogaanna wadahadallo kaloo badan ayaa usii socon doona madaxweynaha iyo wafdigiisa hadduu la yiraahdo.
Safarkan uu madaxweyne Farmaajo ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa kusoo beegmayay iyadoo Axaddii toddobaadkan magaalada Asmara uu ka dhacay kulan saddex geesood ah oo dhex maray hogaamiyaasha dowladaha Itoobiya, Kenya iyo Eritrea. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.